Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkii Garnaqsi. Barnaamijka Garnaqsi ee toddobaadkan ayaa waxaa marti noogu ah wasiir hore, safiir, aqoon-yahan, murashax madaxweyne Daahir Maxamuud Geelle. Doctor Daahir, ku soo dhowaaw barnaamijka Garnaqsi.
Waa dhowaa, aad iyo aad aa umahadsantaha walaalkay Yuusuf. Waxaan ku barnaamijkan aan ka qayb qaatana aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Daawadayaashana waan salaamayaa, aad iyo aad ayna u mahadsan yihiin.
Waad ku mahadsan tahay. Ugu horreyntii, Daahir Maxamuud Geelle, dabcan siyaasadda muddaad ku soo jirtay, qarsoodi ma ahan. Waxaad soo noqotay wasiir xukuumaddii Sheekh Shariif, waxaad soo noqotay xukuumaddii Farmaajona wasiir, isla wasiirka warfaafinta, xukuumaddii Madaxweyne Xasan Sheekhna daljiraha dalka Sacuudi Carabiya ayaad muddo ahayd. Marka khibrad ayaad ka soo kororsatay intaasoo dhan. Maanta markaad fiiriso xaaladda dalku marayo, adna aada murashaxiinta ka mid tahay madaxweyneyaalka, maxaad ku qiimeyn lahayd
xaaladda dalka? Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle subxaana watacaala na kulmiyey. Ugu horeyn walaalow, intaa sheegtaba waa ay jirtaa. Ka horna hadda daraasa akademiya jirta, xataa dowladda xukuumadda Cabdiqaasim xil baan kula soo shaqeeyey, baarlamaankii sideedaadna waan ka tirsanaa. Muddadaas dheerka badan, 25 sano waxay ii buuxsantay dalka Soomaaliya intaan joogay. Markaan kusoo laabtay kabacdi gadgadoonkii siyaasadeed ee aan kasoo bilaaban, iyadoo cid madaxweynenimo sheeganaysa aysan jirin, ilaa maantayna waan dhex taagnaa oo dadkii imaanayana waana wada xiriirnay gebigood. Haddana waan wada xiriirnaa, qaarkoodna waa la soo shaqeysaa adigaba sheegtay. Xaaladda dalka haddii aan u qiimeeyo qofka Soomaaliga ah ee barnaamijkan daawanayo, waxaan dhihi lahaa waa sarartoo kale, feeraha xoolaha markii la keeno, qaybta koroo maqaarka xigtayna haddii waa meesha hilibka iyo cadiinta ay saaran tahay oo quruxda badanna, qaybta hoosena waa qaybtii saableyda xigtay oo aan wax hilib hoos saaran aysan jirin. Marka hilib wanaagsan markii la rabo in la tilmaamona qaybta koraa la keenaa, inaan waxba ku ol marka la keenaya qaybta hoosaa la keenaa. Meeshii aan ka nimid, sida aan ahayn, xaaladdu say ahayd 1995 aan dalka kusoo laabtay, haddii loo fiiriyo dalka Soomaaliya, dadka Soomaaliya meel fiican bay marayaan. Waxay leeyihiin dowlad, waxay leeyihiin booliis, waxay leeyihiin garsoor, waxay leeyihiin matalaad diblomaasiyeed, waxay martibaa u joogto, dowlad baa, airport baa u furan, nolol baa u kala socoto, bunuug bay leeyihiin. Intaasoo idil maalinkaan imid ma aanay jirin. Waa wax intaas maanta waa ay jirtaa. Maantay booliis amar qaadanayo, haddii wax dhacaan in la dacwoodaa la joogaa, la isu dacwoodo, inay baaritaan la sameeyo, maxkamad la geeyo, la xakumo, racfaan la qaato, waxaasoo idil waa runtii waxa weyn oo horukaca. Xiriirka aan adduunyada la leenahay inta waa ka wanaagsan yahay. Maxaan ku rahdaa, dadka Soomaalida waxaa kasoo dhaadhacaysa inay siyaasaddii wada leeyihiin, dalkii wada leeyihiin. Dibad joogayaal badan baa dalka kusoo laabtay oo adiga aad ugu horreysid. Taas waa dhanka ay ka qurxaneyd. Dhanka ay ka qaldan tahay waxa waaye, annagu markaan aan dirirnay Soomaali dhexdeeda, dagaalka uu ka dhacay oo guuldaradii siyaasadeed ay dhacday kabacdi, waan isdoondoonanay, waa laysu kaan raadiyey, annaguna waa israadsanay, Cartaan isku tagnay. Carta waxaan qadiico ku gaarnay inaanan colaad siyaasadeed oo kale aanan gelin, laakiin aan go'aan ku waxaan iska goynay oo aan iska jarnay colaado siyaasadeed, guluf, qori iyo siyaasad inaan kala ilaalino. Madaxweyneyaasha iyagoo wax
laga dagaala dhacay kadib maxkamadihii.
May, waa usoo socdaa, waa usoo socdaa. Waxaan go'aan ku gaarnay nin siyaasad kula rabo oo siyaasad kula rabo inaan qori lagula macaamilin. Cabdiqaasim baa kusoo socday. Cabdullaahi Yuusuf barnaamijkaasi wuxuu ahaa barnaamij adduunka dhan uu nala wadaago oo asaguna uu noo arkayay raggeeni inaan dowladdiisana khatar ku nahay, calaamada argagixisana uuna siinayay. Annaguna waxaanu arkaynay, isaga ma aan arkayn, waxaan arkaynay ciidan Etoobiyaan ah oo qasrigii madaxtooyada isku gadaamayo oo magaalada Muqdisho soo gelaya. Haddii taas laga reebo, wadahadaladii markii la joogo dadkii wada hadlayay dad isgaaday oo isdilaya ma aanay ahayn. Maantay meeshay ugu xun tahay waxa waaye, 4tii sanee tagtay ayaa Farmaajo wuxuu ku soo celiyey siyaasaddii, qorigii buu kusoo dhex celiyey.
Sidee ugu soo celiyey?
Wuxuu ugu soo celiyey dad ay siyaasad isku hayaan ayuu ciidan u diray. Dadka siyaasadda la isku hayay xilaayadii aniga saddexdii xilli baan soo joogay, kii Cabdiqaasim iyo kii maxaan ku rahda Shariif iyo kii Xasanbe, qofka siyaasadda la isku hayo amba waa la iswacan jiray amba erga siyaasadeed baa la isu diri jiray, laakiin marnaba ciidan hubaysan guri siyaasadda lagu hayo loo diray ma aanay jirin. Farmaajo wuxuu la caan baxay Guriga siyaasadda lagu hayo iyo goobta siyaasadda lagu hayo inuu ciidan u diro. Cabdiraxmaan Cabdishakuur u diray.
Yuu diray.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur u diray, waa loogu daatay, waa la dilay, askar dowladeed baa la dilay oon weli wax la iska dhihin. Baydhabaa doorashooyin ka dhaceen, guddoomiyihii guddiga amniga oo le dadka xabad
Ma la xaqiijiyey inuu Cabdiraxmaan isaga u diray oo xataa ra-iisul wasaarihiina waa la joogaa hadda oo markaas joogay.
Waa soo noqon anaa ku cadaynay anaa ku cadaynay. Baydhabay ka dhacday. Macalin Maxamuud iyo raggiisii meesha ay joogeen waad ogsoontihiin waxaa ka dhacay meeshii. Mudaaharaadkii 19-kii meeshaan ka dhacay, dadkii calamada watay xabad baa lagala daalo, dad la yaqaano ah oo ugu magac weyn yahay ra-iisul wasaarihiisii, asagoo uu dhihi jiray waa iga fiican yahay. Saddexdii labadii madaxweyne Xasan Cali Khayraan ka wadaa oo xabadda lagala daalay, iyo wasiiro, raggii wasiirada, wasiirka amnigaa ku jiray, waxaa ku jiray dad axsaab madax ka ah, madaxweyne hore Galmudugaa ku jiray, dad badanaa la xabadiyey.
Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ka wadaa.
Intaas waxaa sii dhinac socday habeenka horreeyana madaxweynihii xilka ku wareejiyey iyo kii ra-iisul wasaaraha u magacaabay iyo guddoomiyihii baarlamaanka ansixiyey, saddexdiiba guriga ay joogaan buu weerar ku qaaday, dagaal ku qaaday. Dadku waxay isweydiinayaan marka oo kaale ma la hubaa madaxweynaha? Madaxweynaha haddii aan la hubin natiija ka dhalato. Adigoo madaxweynaha askari waxba hadlayn karaya, wasiirna waxba hadlayn karaya, laakiin waa ka daba tegi kartaa, ciqaab baa ka dhalanayso iyo in arrinkaas laga muhantoobo iyo meelihii ay ka biyadayen inaad ka celisid. Laakiin markaad Muqdisho ku disho oo wixii ay sii socdaan Baydhabo ku disho oo ay sii socdaan Dhuusamareeb ku disho ood Muqdisho habeen weerarto oo habeen kale madaxweyneyaal la weeraro oo maalinka dambe kii kale la weeraro.
Marka waxaad leedahay arrintaas waa arrin uguba oo maaragtay
Taariikhda Soomaalida wax ku uguba waaye. Waxaan rabaa muuqaalka siyaasadda dadka Soomaalida inaan siiyo. Intaas kabacdi Cabdiqaasim fagaaraa loogu dhiibay, fagaara u geeyey, Mbagathi u geeyey, ilaa dibadda amnigii siduu rabay uma meel marin.
Cartaa lagu doortay.
Cartaa lagu doortay, waa uu qaaday xilligii, weliba xilligii intuusa dhammaan uu meesha tegey. Ha jiitanto intii processka lagu jiray, laakiin Mbagathi uu geeyo. Cabdullaahi Yuusuf magaaladii Muqdisho uu yimid sida ay ku dhacdaba, laakiin markii dambe markii ay usoo baxday inuu sida hadda ay wax u socdaan uusan wadi karin waa ka tegey, laakiin Nuur Cadda isaguna geeyey, fagaaro kala geeyey. Shariif Sheekh Axmed fagaaraa lagu doortay, fagaarihii waa qaadiyey, magaalada Muqdisho keena, fagaarihii haddana ku baxay. Xasan Sheekh fagaara lagu doortay, fagaarihii buu soo qaaday, waa uu keenyey. Ilaa iyo hadda fagaaro la isku hadlayn karo, goob iyo goor iyo hanaan la isku hadlayn karo doorashada ay u qoondaysan taha malaha. Marka muuqaalka Soomaalida wixii aan ku jirnay sagaashamaadka iyo kasii hor oo ama isdoorasho diid ah ama isdil ah, Cartaan ku afjarnay. Carta markaan kasoo qaadanay 17-ka nimidna waxaan kusoo socnay hanaan qori isu dhiib ah iyo qorigii siyaasadda in la kala ilaalisho. 17-ka wixii ka dambeeyena qorigii iyo siyaasaddii oo isku nikaxsan iyo meesha loo socdaan caddayn iyo ciddii toosin laheed oo carqaladaynaysa ayaan ku sugannahay. Hadda maxaan u taaganahay? Hadda waxaan u taaganahay colaadaha jira inaan damino. Waxaan u taaganahay inaan hanaanka Carta ku noqono, inaan hanaankii 60-ka ku noqono, inaan hanaankii isdoorashada ku noqono, inaan qoraga ka saarno siyaasadda, inaan u guurno ay tahay. 40-tan sano waa laga guuraan, waa gaf siyaasadeed dhacay, waa waxaa laga guuraya qofka ma ahan, gruubka ma ahan, waxaa laga guuraya waa dhaqanka.
Okay, Mudane Daahir Geelle, wax kasta ha soo dhacaan, waa loo jeedaa, dadka dhan way la socdaan. Ra'yiga waa lagu khilaafi karaa. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisa, Farmaajo iyo wax kaley sheegi karaan ayagana. Laakiin annagoon gudagelinba waa lasoo gebagabay arrintii, wax kastoo soo dhacayba. Maanta waxay taagan tahay doorasho inay dhacdo ayaa loo diyaar garoobayaa. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa loo xil saaray. Madaxweynuhu afkiisu ka sheegay, Rooblena waa caddeeyey, haddana waa la muddaysan yahay 20-ka bisha. Waxaan la rajeynayaa in doorasho loo dareero, la isku afgarto. Raje intee leeg ayaa taas ka qabtaa?
Maxamed Xuseen Rooble waa run oo nin dhalinyaro ah oo ra-iisul wasaare ah oo cusubo, maxaan ku yidhaahdaa, barnaamijkan ballan qaaday oo awooddeedina haysto, oo awoodda ay siiyeen ciidamadii qarankee diiday muddo ku darka, awoodda ay siiyeen bulshadii Soomaalida ee ka mudaaharaaday in muddo lagu darsado, dictatoriyad lagu laabto, awoodda ay siiyeen opposition groupka ama mucaarada annaga ahayn oo aan kalsooni baan ku siinaynaa, iyo dabcan walaalkeena madaxweynihii xilku ka dhamaaday Maxamed Cabdullahi Farmaajo yiri asagaan ku wareejinaa. Intaasoo iyo beesha caalamka u heelan inay ku garab istaagto, sheegeen inay ku garab istaagayaan. Runtii waxaan dhihi karaa waa ra-iisul wasaarihii ugu fursadda fiicnaa in the history of Somalia, oo dadkii dowladda kasoo horjeeda ay la safan yihiin, oo dowladda ay la safan tahay, oo dadweynihii oo la safan yahay, oo jeeshkii la safan yahay.
Maxaa la gudbaan marka asaga?
Asaga waxaa la gudboon awoodda dhabta ah ee uu leeyahay inuu ka faa'iideeyo oo Soomaaliya oo u qabto doorashooyin kuwii la arki jiray ah, doorashooyin dadka ay raalli ka yihiin. Waa lagu kala adkaana dabcan.
Sidee raalli uga noqon karaan?
Raalli waxay uga noqonayaan processka oo saxa, fursad loo siman yahay ayuu abuuraya.
Fursaddaas loo sameeyaha uu abuuro, ciddii Ilaahay ku soo saaro markaasi waa qof maqbuul ah, waa qof cad caafimaad qaba qaatay. Annaguna gacanaan ku siinayna.
Adiga isaga booskiisa haddaad joogi lahayd, maxaa samayn lahayd?
Asaga booskiisa haddii aan joogi lahaa, waxaan taariikhdan indhaha ku hayn lahaa, maslaxadda Soomaalida indhaha ku hayn lahaa. Waxaana ogaan, waxaana qalbiga iigu jiri lahayd had iyo jeeraale inaan magacayga ay raaci doonto, laqabkayga ay raaci doonto hore, oo maalin maalmaha ka mid a ra-iisul wasaarihii hore aan noqonayo. Waxa oo maanta aan sameeyana ay aniga iyo ummadda Soomaaliyeed ay la soconayaan. Doorashooyin midka xilka rabo iyo midka xilka ku fadhiyo, midka awoodda leh iyo midka aan lahayn ay isla aqbali karaan ayaan soo hindisi lahaa. Waxayna igu imaan lahayd tashi, waxayna igu imaan lahayd haddii aan ahay mid kasta wixii aan jeclaan lahaa inaan sameeyo. Haddii oppositionka dadka ah ama annagoo kale uu yahay, wixii uu jeclaan lahaa in loo sameeyo inuu sameeyo. Haddii uu ra-iisul wasaarihii waaba yahay, madaxweyne xilkii uu kusoo noqda rabo, nin dhexdhexaadka wada shaqaynta dhexdhexaadka noqon maayo, laakiin wuxuu dhexdhexaad ka noqonaa habka oo doorashooyinka u abaabulayo, in aanu dareemin xataa baarlamaanka markii loo tartamayo, nin wasiir ah iyo nin caadiya markay tartamayaan, ra-iisul wasaaraha waxaa laga rabaa inuu abuuro fursad aan wasiirnimadu ka dhex muuqanayn doorashooyinka baarlamaanka.
Yani dhexdhexaad ahaan lahayd. Ma ku fakeri lahayd inaa istiraa wallaahi way jilicsan tahay, madaxtinimada lagama xigo, adigu issharax daqiiqadaha ugu dambeeya?
Maxamed Xuseen Rooble waa muwaadin Soomaaliyeed oo engineer.
Adiga haddaad booskaas joogi lahayd, ma ku fakeri lahayd?
Horta anigu Farmaajo uma noqdeen ra-iisul wasaare oo hadda way kala gedsanaan lahayd, laakiin madaxweyne kale haddaan ra-iisul wasaare u ahay, laba un baan isu miisaami lahaa: saaxiibkay la shaqayntiisa iyo camiridiisa iyo inaan u abaal gudano meelaan ka fiiri lahaa, maslaxadda iyo sooyaalka dalka dadka Soomaalida waxa wax uga jiraanna waan fiiri lahaa. Markay iska hor yimaadiina midda Soomaalidan la safan lahaa. Bimacnaa haddii aan u arko in aan saaxiibkay oo madaxweyne iga dhigay ama ra-iisul wasaare iga dhigay inaan dhowroon asaga idhaahdo fursadda c, laakiin ay iska hor imaanayso bulshada Soomaalida waxay u baahan tahay aniga hoggaankayga ah, hoggaankaasaan qaadan lahaa. Haddii ay siman yihiin, waa laga yaabaa markaas inaan qofkii saaxiibkay aan idhaha bal adiga ha ku cariiri, dad kalaaba haysaan.
Maayo, waxaan ka wadaa, ma laga yaabi lahaa damac siyaasadeed inuu ku galo, adiga naftaada tiraahdeed madaxweyneha isku sharaxa?
Horta ra-iisul wasaare qofka marka laga dhigo xil uu qabanayo waayo, inuusan xukunka soo raadsan, uusan baarlamaanka madaxweynimada soo rashixin ma aha waajibaadkiisa. Waxaa ka mid a waxyaabaha lagu doorana haddii madaxweynuhu uu ku darsaniyaho waan kaa dhigayaa, laakiin ma isoo rashixi kartid. Arrinkaas waa shuruud oo aan meesha qaban. Walaalo, waad ila shaqaynaysaa, barnaamijkaad keensanaysaa, baarlamaan baan ku horgeynayaa, waan kula safar.
Marka waa u bannaan tahaad leedahay.
Aad iyo aaday ugu bannaan tahay inuu isoo rashaxo. Mana dhibsanayna anagu iyo waxaan aaminsanahay tartan furan inay noqoto oo ninka uu ka qaato fagaaro dhab ah in kursiga laga qaato.
Adinkoo dhinaciina hadda golo murashaxiinaad tihiin, waa midaysan tihiin. Waxaa la sheegaa la shaqaynta Rooble marxaladda soo socota inaadnan isku aragti ka ahayn. Maxaa ka jira arrintaas?
Waa saddex xaqiiqan kuu sheegi rabaa. Annaga go-aankeenoo dhammaystiran horaan u sheegnay, waxa uu ahaa ra-iisul wasaaraha mar haddii uu madax bannaan yahay, maxaan ku yidhahdaa, inuu doorashadii qabto, ciidanka ku taageersan yihiin, bulshada ku taageersan tahay, international ku taageersan yihiin, aragtida uu soo jeediyana ay wanaagsan tahay, annagu si dhammaystiran ayaan ugu taageernay hawshaas inuu meel mariyo. 13 waxaan nahay murashax oo golaha aan ku midaysannahay, iskagama raaracno in Rooble lagu taageero doorashooyinka. Waa qodob. Qodobka labaad waxa uu yahay, annaga markaan ka hadlayno macnaheedu ma ahan in Rooble waa taageersannahay waxyaabaha nala qaldanaada aanan sheegayn haba yaraate oo arrinkaas aanan ka taabayn. Arrinka ugu dambeeya waxa uu yahay, gacan baan ku siinaynaa, waa ku sii soconaynaa taageerada shalayta aan siinay, weli waa sii siinaynaa intii isaguna uu ku taagan yahay intii la isku ogaa oo doorashooyinkii inuu daadiye ah. Haddii qallooc ka yimaado, marka qallooca shalayta waxaan ku diidnay qofka ma ahin, waxaan diidnay gacan kuhaynta walaalkeen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaheena xilkiisu dhammaaday. Waxaan diidnay asaga hilibkiisa ma ahayn, shakhsigiisa ma ahayn, dhaqanaan diidnay iyo hanaan wax loo maamulaa. Dhaqankii oo kale haddaan aragno waan diidaynaa.
Maxaa ka mid a marka Rooble waxyaabaha aada isdhihi kartaan qallooca ka muuqda oo waddadii uu ka leexday?
Aan ka hadalna Maya, waxaa qallooca ka hadli mayno, waxaan ka hadlayna qumanaanta aan ka rabno. Qumanaanta aan ka rabno waa heshiisyadii inuu meel mariyo, ogaada heshiisyadii inay beys yihiin, waxyaabihii ka dhinaa lagu daro, dadka Soomaalida ina damaanad qaado in kursiga lagu fadhiyo aanu sabab u noqon karin qofka ku fadhiyo qofkaan ku fadhin inuu uga fursad fiicnaa tartanka.
Waa hagaag.
Bimacnaa waxaan ka wadaa, haddii ra-iisul wasaare wasiir uu xildhibaan dooranayo, Muwaadinka Soomaaliyeed ee rabo xildhibaannimada inuu qaato inaanay ka dhex muuqan cudud iyo muruq wasiirnimo tartanka markii la samaynayo. Haddii tartanka laysku yimaado, madaxweynenimada laysku yimaado.
Yani waxaad ka wadaa inaan la isku awood sheegan.
Inaan laysu awood sheeganayn, inaan la ismaagayn, inuu asagu maadaama hadda ilaa iyo hadda uusan murashax madaxweyne ahayn, cadaalad badan uu ka samayn karaya oo uma baahna xeerada inuu qaloocsado. Wasiiradiisa ha ka ilaaliya inay xeerada qalloocsadaan, xildhibaanada jooga amba meelaha u dhadhow ha ka ilaaliya inay xeerada qalloocsadaan, madaxweynihiisa ha ka ilaaliya inuu hadhow xeerada qaloocsado. Intaas haddii laga helo, ra-iisul wasaarihii ugu wanaagsanaa oo doorashadii ugu wanaagsaneed ay u meel marto inuu noqonayaan aaminsana.
Marka rajo wanaagsan ayaad ka qabtaa iyo hididiilo fiican inuu si wanaagsan doorashadii u maamuli doono.
Saas baan rajo aan ka rabnaa. Maalmaha soo socdaa kala caddayn doono. Taageero dhammaystiran baan siinay oo buuxdo oo aan shuruud ku xirnayn, haddii laga reebo in jidka hore ee lagu hungoobo laga leexdo.
Okay, haddii aan taa ka gudubno, adigu waxaad ku dhawaaqday inaad murashax madaxweyne tahay. Siyaasaddana waa soo sheegnay intii aad ku soo jirtay. Maxaa kugu dhaliyey inaad xilligaa adag murashax madaxweyne noqoto?
Runtii su-aashaas waa su-aal muhiima. Waxaan rabaa inaan dadka Soomaalida la wadaago. Horta siyaasadda murashaxnimadu waa xaq muwaadinka Soomaalida ah oo u arko inuu ka bixi karo oo uu leeyahay. Qolo gaarana kuma koobno, age gaarana kuma koobno, tiro gaarana kuma koobno. Dadkii qofka uu Soomaaliya is yahay.
Da gaar way ku koobantao 40 inuu ka wen yahay waay.
Maya. Ageka 40 inuu ka koreeyo waa iga saxan tahay. Age waxaan ka wadaa gruub gaar ah sida saxda ay tahay, shuruudahay ka mid tahay. Waxa kale inuusan dembi soo gelin oo muwaadin Soomaaliyeed yahay, wax noocaas. Anigu horta shuruudahaas waa ii wada buuxaan. Hadda 40-kana waan ka badanahay. Qof Soomaaliyeed oo dalkan aan weligiis la dacweyna waa ah, waa in la xukumo iska dhaafa. Taas markii laga yimaado, siyaasadda muddada aan ku jiray iyo muddada aan baranayay iyo takhasuskaygii iyo waxyaabihii la halmaala haddii la fiiriyana, mu'ahalaad amba waxay siinayaan fursado oo ah inaan dalkan xaaladihiisii ka warqabo, xilalkii aan soo qabtay iyo saan ka soo shaqeeyey iyo sidii Ilaahay iigu guuleeyana waxay siinayaan fursad ah inaan ku guuleysan karo daadihinta dalka markii aan xilkiisa helo. Laakiin waxyaabaha asaasiga ah waxa ay yihiin, aniga maamuladii dambe oo idil waan la soo shaqeeyey, si fiican ula soo shaqeeyey. Waxaan ogahay meeshay ka dheelin jirtay. Meeshay ka dheelin jirtay baan rabaa inaan ka dheeli tiro. Dadka Soomaalida markaan uga sheekeeyo aragtida aan qabo iyo taariikhda aan leeyahay.
Maxay ahayd meesha ka dheeli jirtood is leedahay?
Midba meelay ka dheelin jirtay kala gedisan. Laakiin saddex shay oo asaasi aha mid uun dabci jirta. Qofka Soomaaliya madaxweynaha ka noqona waxaa rabaa inuu Soomaali yaqaano. Soomaali markuu yaqaano, midka xoolaha dhaqdo iyo midka beeraha dhaqdo iyo degaanada iyo qabaa'ilka iyo waxay kala aaminsan yihiin qof ka dharagsan inuu yahay ayaa la rabaa. Roobku markuu do-o, xoololeyda culayskay dareemayaan iyo beeralayda culayskay dareemayaan iyo midka beledka jooga haddii aanu fahmi karin, qofkaasi qof Soomaali yaqaano ma aha. Qabaa'ilka iyo degaanada iyo maamulada kala gedisan mid la arko waxa uu ka aaminsan yahay midka kale iyo xanuunada ay qabaan iyo aragtida ay kala qabaan inuu ka dharagsan yahay waa rabaa. Mid waa midaas. Midda kale waxa waaye, Soomaaliya adduunyada qayb ka tahay. Siyaasaadka adduunka maalinkaas waxay u wajahan yihiin iyo sida siyaasaadka adduunka Soomaaliya ku aadan waxa ay yihiin inuu ka dharagsan yahay waa la rabaa. Ama heer gobol ha noqoto, wadamada ama dariska nala ama kuwa la sii xirir ama dowladaha waaweyn ha noqoto, inuu og yahana waa la rabaa. Midda kale, xaaladda markaas dalkiisa ku sugan yahay inuu og yahana waa la rabaa.
Marka waxaad leedahay saddexdaas shay waa Daahir Geelle waa kulansadaa is leedahay.
Sida aan arki saddexdaasa qof qofba meeluu ka gaabin jiray, nidaamba meelay ka biyadayn jirtay. Mid khibaraadka dibadda ku yaraan karay oo iyo dowladaha adduunka say u shaqaynayaan, dalkiisa iyo dadkiisa isagoo watay dunida isku dhacayeen. Mid dadkiisaba kalama yaqaano iyo danaha ay leeyihiin, dadkiisi baa ku kacayo. Midna waxaa waaye xaaladaha markaas lagu sugan yahay ma ahan xaalada uu ku soo koray ayaa maskaxdiisa ku xiran. Anigu update-na waa ahay, oda siyaasadda ku soo jirayna waa ahay, aqoon iyo istiraatiijiyad daraasadeed waa la socdaa.
Yani xaaladda waad la socotaa meeshay maraysa hadda la socotaa.
Soomaaliya meeshay ku taalo iyo dadkeeda say yihiin iyo dunida hadda waxyaabaha ka taagan qof ka dharagsan baan ahay. Marka saddexdaas baan kala ilaalin karaa, isku ilaalin karaa, ka faa'iideyn karaa.
Maxaad is leedahay marka waa kaga duwan tahay inta murashax oo kale oo aad ku mudan tahay in lagugu doorto? Adoo soo koobay.
Aniga amaya aadan isoo koobaya, laakiin ma jecli hebel hebel meeshaas uu laayahay, meeshaas uu ku waxaan rabaa waxa aniga aan ahay inaan sheego.
Magac baa kama hadlayno.
Aniga waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed, dalka muddo dheer baan joogay, Soomaaliyaan kala aqaana, waxbarashaan muddo dheer ku soo jiray, istiraatiijiyaadka caalamigaan aqaana, update baan ahay, adduunka meeshuu joogaan ogahay. Qalbigayga wuxuu wada qaadaa ummadda Soomaaliyeed. Soomaaliya halahan aaminsanahay.
Dib u heshiisiinaan aaminsanahay, inaan la kala adkaanayn baan aaminsanahay. Kuwa isdiidan oo isla joogo, degaanada isdiidan, dadka isdiidan oo isla jooga, Soomaaliya la yidhaahdaa. Soomaaliya group kula socda ma ahan, tolkaaga ma ahan, degaankaaga ma ahan.
Soomaaliya amni darro badanaa ka jirta, colaado badanay soo martay, maxaa kaaga qorshaa?
Soomaaliya oo isla jirta Soomaaliya la yidhahda.
Si kooban, Soomaaliya nabadgelyo xumaa ka jirta, colaaday soo martay, dhibaato oo deegaanaha jira, wax federaalka laga dhexlaa jira, wax colaadihii hore laga dhexlay.
Iyagu celisaasha.
Maxaad is leedahay arrimahaas oo dhan qorshaa kaaga yaalla?
Arrimahaas aniga iyo raggaygaba qorshe dhammaystiran baa nooga yaalla. Waxa uga horeeya oo caawa Soomaaliya ay u baahan tahay waa dib u heshiisiin. Dib u heshiisiintii hore la arki jiray ma ahan, mid geela la qala jiray, reer hebel wiilalaad naga dishay aan iscafin ahayd ma ahan. Waa mid dastuurka lagu qoro oo lagu saleeyo qaybsashada xilka iyo xoolaha generationada soo socda oo dastuurka lagu dhammaystirayo, dastuurka ka dhex muuqanaysa dib u heshiisiin noocaas. Amni xumada waxaan u baahannahay inaan ka duulno shaba.
Dastuurka ilaa afti loo qaado lama dhammaystiri karo.
Maya, waxaan ka wadaa heshiisyada ay gelayaan. Hadda 4.5 baan nahay, maamul goboleedyaan sameynay, laba lakab dowladeed baan leenahay. Waxyaabahaasoo idil maxaa ka dhalanaya? Aqaladeena labada aqal say awood u kala yeelanayaan? Heshiisiinta ay qabaa'il ku heshiiyaan waxay ka dhex muuqanaysaa hanaanka siyaasadda.
Marka waxaad leedahay ha lagu qorto dastuurka wax kasta.
Dastuurka waxaa lagu qorayaa awood qaybsigaa lagu qoraya. Maamul goboleed awooddiisa maxay noqonaysaa? Dowladda dhex maxay noqonaysaa? Baarlamaanka see loo kala badsanaya? Seejooyinku see noqonayaan? Tirakoobka natiijada kale waxay noqonaysaa? Dadka aan tirakoobka wax ku helin ama baarlamaanka ku weynaya see laga yeelaya? Horta dib u heshiisiin noocaas iyo haddii sanawaadka dambe wixii dhacay oo lagu kala irdhoomayo aada loo sii kala shakiyey, shaki bixintuna qeybay ka noqonaysaa dib u heshiisiinta.
Amniga seed wax uga qaban?
Amnigaan u soo socdaa. Amniga lafdhabarkiisu qabaa'il isdilaya ma ahan asaasan, way isdilaan qabaa'ilka Soomaalida, laakiin waa Shabaab nima la yidhaahdo. Shabaab dhowr xaqiiqaan ka duulayna. Horta waa dad Soomaaliyeed, afkaarta ay wadaan iyo dowladnimo isma qabato. Waa inay nagula dhammaato cudud ahaan inay meesha ka baxaan, muwaadiniin ahaana inay nolosha qaybaheeda oo idil ay geli karaan, siyaasadda ay geli karaan. Dagaal kastana wuxuu ku dhammaadaa wadahadal uu ku dhammaadaa iyo nabad. Waxaa la rabaa Shabaab marka in marka hore in la iska marka hore in la iska celiyo, marka dambe lala hadlo, marka saddexaadna ay ka mid noqdaan.
Marka micnaheeda waxa weeye
Aan ka duulno inaysan hadda wada hadal naga yeelin, waa markaan iska celinayn, markaan la heshiinaynana wada hadal iyo miis inay ku xalisanto waay, laakiin hadda ba naga aqbalayaan.
marka ugu dambeyntii waxaad rabtaa in wada xaajood lagu xaliyo.
Hadda waxaan u baahannahay in dowladda Soomaaliya iyo ciidankeeda ay maya dhihi karaan danahooda guracan ay wadaan, ay dadka baadda kaga qaadayaan, xoolaha kaga qaadayaan, ku canshuurayaan, ku dilayaan, ku handadayaan, laga soclaya.
Waa hagaag, waa la gartay. Somaliland maxaad ku xalinaysaa iyada?
Somaliland waxaa lagu xalinaya wixii ay ku baxdo waxaan ahayn.
Maxay yihiin?
Wixii ay ku baxdo waa cudud la sheegtay, waa wax miis musnaa, miis in looga hadlo mudnaa oo muruq laga dhigay. Aniga wixii miiska mudnaa baan miiska geynaa, muruqna meeshaan ka saaraa. Waan wada hadlaynaa. Cigaal baan soo arkay, Cabdiraxmaan Tuur baan soo arkay, siyaasiyiinta kalean arkaa. Waxaan ogahay xididka soomaalinimada meeshaas ku aadan ma aanu dhiman, laakiin waxuu rabaa hanaan saxa in loo maro. Hanaankaa saxa asaasigiisa waxa uu yahay wixii shalay dhacay in laga garaabo, damaanad loo helo inaan lagu noqonayn. Maanta markii laysoo fadhiisanayana muruqa iyo qoriga iyo cududda iyo ciidanka iyo waa qaldanaydan meesha ay ka baxdo, la iskugu yimaado. Maanta maxaan sameynaa? Beritana maxaa noodan ah? Intaa marka loola yimaado oo qof mas'uul ah oo wejigiisa ay aamini karaan oo dhawaqiisa uu qancin kara oo hor fadhiisa, wax baa la isla gaari karaa.
Rajo intee leeg ayaad ka qabtaa inaad madaxtinimada ku guuleysatid, mudane Daahir Geelle?
Walaalkay, aad iyo aadaan rajo badan uga qabaa bulshada Soomaalida. Waxaan ku ogahay khayr badan, garaadaan ku ogahay xildhibaanada Soomaaliya sanadba sanad ka dambe sii kordhayo, daayartaa ku sii kordhayso, aqoonyahankaa ku sii kordhayo. Markaan toos ula fadhiisana waa qanacsan karaa, markaan fariimaha u dirana way iga aqbalayaan. Awoodda aan awood qancineedka aan leeyahay iyo historygayga iyo hanka aan leeyahay, waxaan aad iyo aad ugu kalsoonahay bacda fadli illahi subxaana wa tacaala inaan inta badan baarlamaanka qancisan doono. Iyaga ayaan arrinta kala saari doono, waayo bulshada Soomaalida aniga hadda qabuul baa naga dhexeeyo, isfahm baa naga dhexeeyo. Qof aan isu nimaadon miis ku kala kacno ama aan fadhiga ku kala kacno ma uu jiro. Dadka Soomaalida aan wada hadalno, baarlamaankuna dadkaas buu ka soo dhex baxaa. Marka madaxweynihiina 21-ka Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelaa la yidhaahdaa, soo dhawaada, waa idin shaqeeyaa insha Allah.
Sidaad og tahay, baarlamaanka Soomaaliya wuxuu bartay qofku inuu lacag badan haysto. Waxay ka mid noqotay waxyaabaha la isweydiiyey, lacag badan ma haystaa?
Ustaad Yuusufow, adiga nin waxaa tahay warbaahin ah, odo warbaahineed, weriye waa ka sii weynta, odo warbaahineed baa taha. Waa dhihi kartaa baarlamaanka lacag u qaata, laakiin aniga baarlamaanka aan hor fadhiisan lahaa, maya maya, waa dhihi kar lacagay rabaan, waa edabta, laakiin dadku saasay yidhahdaan.
Ani ma dhihin lacag u qaataa, maxaa yeelay way isweydiinayaan.
Baarlamaankii Soomaali ka soo dhex baxay oo aniga aan weydiisan lahaa codka inay isiiyaan lacagaan ku qanacsanaa ninka dhihi karay aniga ma ahan. Laakiin waxaan dhihi karaa muwaadin Soomaaliyeed, mas-uul Soomaaliyeed, dad mudanoo Soomaaliya ay mas-uuliyad muddaysan usoo dhiibeen oo mudano baarlamaan inuu noqdo ah iyo anigoo u heelan haddaan ishor fadhiisano waa kala qancaynaa.
Gobolka waxaa ka jira War fiican waa.
Waana isku qancaynaa.
Gobolka waxaa ka jira siyaasado qasan. Kenya iyo Soomaaliya xiriirkooda ma fiicna. Etoobiya iyo Eritrea iyo Jabuuti waad ujeedaa. Dowladihii Carabta iyo Islaamka iyo Soomaaliya xiriirkooda waad la socotaa. Maxaad arrimahaas ka qabanaysaa?
Kow, waa ka xumahay diblomaasiyadda xiriirkeena diblomaasi iyadoo anagu dowlad cadow aanan lahayn ayuu 17-kii madaxweyne Farmaajo la doortay. Caawana Kenyana waa isku xunnahay, Jabuutina waa isku xunnahay ilaa heer Imaaraadka col baan nahay, wadamo badan UNT waxaan raacdaynay, envoygeedi baan raacdaynay. Maxaan ku yidhahdaa, meelihii aan u baahnayn oo idil intooda badan dab baa ku qabsan. Muwaadinka Soomaaliga maanta Nairobi hadduu dan ka yeesho waa inuu Addis Ababa maro. Meesha 200 ama 150 uu ku tagi jiray waa inuu 500 iyo 600 uu ku tago. Soomaali meel kastoo joogtiin waxaan idin ballan qaadaa zero inaan ka dhigo colaadaha dibadda oo idil.
Wadadeed mare marka?
Wadada aanu marayo waxaa waye saaxiibkay waddadiisa aan ka leexanaa. Dowladahana maagi maayo, degaanadana maagi maayo, waa maslaxa.
Arrin sahlan Maahane si zero looga dhigo arrin sahlan maaha.
Zero waa laga dhigi karaayo.
Maxaa ku salaynaya?
Maya, waxaan ku salaynaa in ay masaalixna kulmiso, danana kulmiyaan, laakiin caatifad aanan annaga iyagu iskula dhicin. Kenya annaga xiriirkeenu wuxuu wanaagsanaa iyadoo dacwo aan isku hayno oo waxaynu isku socdeen oo shacabkeena wax loo fududeynayo oo aan kala shaqaysanaynay oo isdhexgelayna. Baddana dacwadeedu waa noo socota. Imaaraadka wax colaaday noolama aanay dhexeen. Jabuuti iyo annaga laba dowladood waa kala nahay, laakiin hal shacab aan nahay oo dad oo dhiigga oo ka dhexeeya waa nahay. Qof Soomaaliya oo suuraysan karto ma jirto. Waxaan xasuustaa markii gobonimada la qaatay ee Jabuuti ay qaadatay kabacdi, xataa dan dhaqaale haddaysan ku jirin, yiri madaxweynihii Soomaaliya xilligaas Maxamed Siyaad Barre, dayuuradaheena inay tagaan Jabuuti waa ay tegayaan yiri. Xataa dan dhaqaalo oo keenaysa macnaha rakaabka iyo ku filan haddaysan jirin, Jabuuti waa tegaynaa yiri.
Si xiriirka u socda.
Si maya, hal shay baan isku nahay, macnaha dalkaaga in dawladuhu tagaan oo muwaadiniinta loo tago, degmo la arko laguma maamulo dhaqaalaha ka soo baxo, laakiin adeega asal ah wixii ka soo baxaya gaar waaye. Annaga iyo Jabuuti xiriirkeena asal ah, danuhu asal ma aha. Wadamada kale danaha asal ah inaan dana kala haysano, dana isdiidanoo annaga iyo Kenya isku diidanahay, annaga amba Imaaraadka aan isku diidanahay, amba dunida inteeda kale aan isku diidanahay oo la taaban karo haddii shakhsiyadda laga saaro ma jiro. Sidaas daraaddeed sidii baan kusoo noqonay.
Khilaafkii dalalka Carabta, khaasatan Khaliijka u dhexeeyey, saameyn weyn ayuu ku yeeshay Soomaaliya dhaqaalaheeda iyo siyaasaddeeda. Arrimahaas maxaad ka bedeleysaa?
Xiriirka si kalaan dhihi lahaa, habka aan ula dhaqanay khilaafkaas ayaa xiriir saameyn badan nagu yeeshay, laakiin wadamo badan oo khilaafkaasi uu dhacay oo wax raadi uusan ku yeelan baa jiraan. Annaga marka wadamada Khaliijka waa lix dal. Lixdaas dal Kuwait kuma jirto, Cumaan kuma jirto, Sacuudiga, Imaaraadka, Qatar asalka ahaa meesha iyo Masar oo iyadoo aan Khaliijka ahayn. 22 dalo Carbeed oo anagu aan mid ka nahay oo 21 dalo, saameynta annaga uu nagu yeeshay waddan uu ku yeeshay malaha arrintaas ay ku yeelatay. Macnaheedu waxaa waaye khilaafka ma aha mushkiladu kaliya ee waa habka aan ula falgalnay Soomaali haddaan maamulka markaas jiray, dowladdii Maxamed Cabdullahi Farmaajo, habka ay uga falcelisay ayaa saameyntu ka timid xooggeeda ee kama imaan inay nimankaas iskhilaafeen ama waddamadaas iskhilaafeen. Anigu waxaan ku xalin lahaa inaanan saddexda dal ahayn amba afarta dal ahayn oo dal Soomaaliya la yidhaahdo aan ahayaan ku xalin lahaa. Waxaan kaloon ku xalin lahaa oon ka duuli lahaa oo runtii in lagu xaliyana ay ahayd in masaalixdeenna aan heli karno wadamo kala gedisan ama iskhilaafsan inaan masaalixdeena ka dhex heli karno. Laakiin akhriska haddii uu noqdo haddii laba dal iskhilaafsaanba in mid inaad la heshiisa oo kuu furan tahay, oo saddex hadday iskhilaafaan inaad mid ka qabsato ay kuu furan tahay, meesha hadda aan joogno kale ku keenaysa. Marka xiriirada Carabta nin aada uga warqabaan ahay. Cali Cabdalla Saalaxa waxa uu dhihi jiray annagu khilaafaadka Carabta, taraf alcilaaqaat alcarabiya, khilaafaat alcarabiya ma geli karno. Shirarka oo madaxeedka marka la isugu tago Lebnaan waxay tidhaahdaa khilaafaadka Carabta Lebnaan in banaanka laga geeyaan rabnaa, idinka dhanaan idin baahana.
Soomaaliya wadooyin fara badan oo ka badbaadinaya.
Waxaa loo baahan yahay Khilaafaadka Carabta banaanka laga dhigo oo ay wada ogaadaan.
Waxaa loo baahan yahay waxaa waaye habdhaqankeena hore inaan bedelno.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, mudane Daahir Maxamuud Geele. Barnaamijkii Garnaqsi ee toddobaadkan oo marti uu noogu ahaa mudane Daahir Maxamuud Geele, wasiir hore, safiir dalka Sacuudi Carabiya muddo dheer, intaa haynoo joogo. Aad iyo aad ayaa
Aad iyo aad mahadsan tahay dhegeystayaashana ama daawadayaasha, aad mahadsan.
Adigana.
Jazaak Allah khair.